Joojiya. Saddexdaas nin oo lacagta aruuriyeysane, nimankaas waaba karfanta Hawiye lagu duugi lahay. Gabar Hawiyaha inay lugooyaan ay wax ku sameeyaan suus siiyaan maahane, xabad ka dheefi mayso. Runtaa la rabaa. Gabadha Hawiye siikay kama sharaf badno wiilkay wadaay. Gabadha ma joogto, lacagtana waa la gurooyaa. Magac maa lagu ceebayso? Gabadha maa la ceebayso? Intee la geynayo lacagta? Intee galoosaa? Waa xoolihiinaan diidoonaa in beebeen lagu cuno. Waxaan diidanaa waxay tahay qarashkiina beebeen ku baxo.
Maya, lacagtiina meesha ay ku Baxaysa ogaada ku dheh Soomaali.
Haa.
Haddii la yiraahdo Fahiima, Fahiima ku
Lacagtiina meesha ku baxaysa inaa ogtiin
Hadda Fahiimo wejigeeda wejigii ka horreeyay gabar Soomaaliyadaa lahayd. Ina adeera cidima wadwado. Annaga ma waxaan nahay wax?
Ayo, waxaan lacag u gurooyaa Fahiimo. Fahiimana meesha ma joogto, taleefanka iyada ma lahan, lacagta akoonkayga gale, anaa iska qararamsanayo, adinkana waan iiga dhameeyay. Gabadhina waa ceebaystay ciddeeda. Laakiin Fahiima meel ay joogto haddaad wax ku bixisiin, Soomaaliya.
Next hawshu waa soconaysaa. Waa waxa weeyaan waxayba noqotaba. Ilaahayow, Soomaali iyo cadow hanoo jebinin, hana na barin balaaya ina barata.
Hal marka Markaa rabaa inaan dadka wax fahansiiyo, xabiib. Soomaali ahaan mani la kala saarayo ee waxaa laga wadaa haddii gabadhi meel ay joogto Soomaali oo dhan ay wax siinayaan, cid diidaysa ma lahan. All anaga we are Soomaali. Laakiin hadda waa anoo inta idiin fadhiyo oo nii dhahaayo waxaan lacag u gurooyaa Fahiimo. Fahiimana meesha ma joogto, taleefanka iyada ma lahan, lacagta akoonkayga gale, anaa iska qararamsanayo, adinkana waan iiga dhameeyay. Gabadhina waa ceebaystay ciddeeda. Laakiin Fahiima meel ay joogto haddaad wax ku bixisiin, Soomaaliyaa tiin, ajirkeedaa leedihiin, walaalaheenaa tiin. Annaga mar kaftan laga soo tago, all Soomaali one aan nahay. Markaan nii baahano, walaalaheenaa tiin, garabkeenaa tiin. Markaa noo baahatiin, walaalihiin anaa garabkiinaa nahay. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay gabadhi ma joogto, lacagtina waa la gurooyaa. Magac maa lagu ceebayso? Gabadhi maa la ceebayso? Intee la geynayo lacagta? Intee galoosaa? Waa xoolihiinaan diidoonaa in beebeen lagu cuno. Waxaan diidanaa waxay tahay qarashkiina beebeen ku baxo.
Maya, lacagtiina meesha ay ku Baxaysa ogaada ku dheh Soomaali.
Haa.
Haddii la yiraahdo Fahiima, Fahiima ku
Lacagtiina meesha ku baxaysa inaa ogtiin le rabnaa.
Malyune.
Waa inaa codkeeda aadaysiin.
Haddaay Qolaa furto, waxaan dhahay intii maanta lacag laga qaado wan soo qora. Sabuuradaydii oo dhan waan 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 wan ay noqoto. 1000 qofoodaa joogtay.
Haye.
Aaw lacagta sabaay? Fahiimana maanta ma gaarini. Yaa cunay? Yaa qaatay? Hala isbaaro.
Ama iska soo qoranaya dhibka ahayd foodo.
Bajiyaana lagu cunay, baatiyaana lagu iibsaday. Waa jabna sanadka, ma noolin. Soomaali inay gubeerno maanta saas ugu jabta aadaa ka xumaay, wallaahi bilaahi talaahi.
Gubeerna waxbaa ku dhacay, waa lagu tuugsadaa ka dhacday.
Sambuus Afargeesaa laga dubto, wallaahi bilaahi talaahi.
Gubeerna ha lagu tuugsadaa ka dhacday.
Laakiin sambuusyo badanaa la iska duwanayaa, miidiina waa la joogaayo. Qof walboo futada cogso, maalintaaday joogi doontaa ee ay dhala ahay. Safiyo Cukaash dambe inaysan qoraynin waa ina adeer iyo ka jeesiyo offline gal. Haddaanan maalintay shidantaaba aana inigu shidanin baa ku yidhi marada ku jirnaa kuma jirto.
Wallaahi billah. Every dog has a day waaye dheh ku tashta.
Yes.
Yaa ku tashta dheh ninba
Ah. Midda kale, ani waxaan ka yaabay, malyuuney, Soomaali how milyan gabar aa la kufsaday oo xataa la dilay oo qabriga caaw u hoyatay, ayada way nooshahay. Hadda Fahiimo wejigeeda wejigii ka horreeyay gabar Soomaaliyadaa lahayd. Ina adeera cidima wadwado. Annaga ma waxaan nahay wax horta nagama dhex dhacdo? Waa sax. Dadku may nagu naxsan yihiin inay gabar sacda ee laba dhibaato ku dhacdo? May nagu naxsan yihiin? Ma fahmin. Waa loo buunbuuniyey, waa inteeda loo dhaafiyey. Ya macnaha adoo gabar sacda saas kuguma dhici karta haddaana leedihiin.
Maya, waa intaa dadka kama dheertihiin, noo
Way nagu dhacday. Accept qaata, accepted, way dhacda abaayo.
Yacni sug, codkaas ka gaabina.
Qadarta, Safiya, horta qof walba way ku dhacdaa oo qof walba way u imaanaysaa oo lama dhihi karo maxay Sacad ugu dhacday, laakiin waxaa daran in qofkii oo dhibaataysan bahdil loogu daro.
Ya, marka saasay noo noqonaysa, Safiyo, arrintaasne waa
Ina adeer hawshaada kala wado, karbaashkaaga wado.
Ah, continue waan uga hadlaynaa markastoo live soo galo.
Hawlihiina wata wiyo isku laan dheereeya.
20 daqiiqa arintaasaa laga hadlaa markastoo live soo galo.
Ceebtiina cirkaa gaarto, taasaa noo ballana.
Ah, waa caddaysteen Sacad. Annagu waxayna waa caddaysanay. Habar Gidir hadduu Sacad isku filnaa waaya, Habar Gidiraa joogto. Hadday isku filnaa waayaan, Abgaalaa jooga, ilmihiraab. Hadday isku filnaa waayaan, Hawiyaa joogo.
Waaba saas.
Haddii kale Soomaali caddeeyaa noo joogto. Ilaahay nagama qaado dadkeena. Laakiin ijaafada iyo caayada iyo tubaraaca iyo baqbaqda iyo meelaha aad la wareegaysiin joojiya.
Saddexdaas nin oo lacagta aruuriyeysane, nimankaas waaba karfanta Hawiye lagu duugi lahay. Gabar Hawiyaha inay lugooyaan, ay wax ku sameeyaan, isu siiyaan maahane, xabad ka dheefi mayso. Runtaa la rabaa. Gabadha Hawiye siikay kama sharaf badno, wiilkay wada bursanaayeen ay tubada u raacayeen kama sharaf badno. Soo marka akhyaaree, bahashaan aan kala qaadno. Soomaaliya meesha wax ku dhiibaysiin ogaada.
Haddaa Hawiyenimo yaqaaniin, Hawiye naxayaan. Laa ilaaha illa sii kaysay u bahdileen waa arkaysa.
Ninka siikay Maa Safiya ku badbaadinaya adi maanta?
Ee ugu laandheereeyeen. Aldarig aldrig.
No.
Dehande.
Marka intaas annaga Hawiye haddaan nahay waxaa nagu filan CK waxay ku sameeyeen labadaas nin, intaasaa nooga filan annaga haddaa Hawiyinahay.
Khayr aan ii rajeynaa inaad
Soomaali haddaa tihiinne waxaa niigu filan halee in adeerkood ku sameeyaan, adinkana niiga filan. Laakiin waxaad ayaga siisanaysiin, Daaradow, haddaad nimankaas lacag ku daldalaysiin iyo haddaad maraakiibtiina siinaysiin iyo haddaad wax ka siinaysiin, wixiina adinkaale waana wiilashiina Soomaaliyeed. Laakiin magacan ay dulminayaan iyo bahdilkan, Daaroodow, tubaraac naga joojiyo iyo badhaqbadhaqda. Markaan ii baahno walaalaheenaatiin, yaa Soomaaliya yaa laydin leeyahay. Laakiin nimankaan ugu tuugsanayo oo ogtiin jeebkiina inay ku jiraan oo rabaan magaca Hawiye inay bahdilaan oo Habargidir ay rabaan inay uga dhigaan meeg barito, diyaar muunihin. Habargidir ida isku filan, Sacbasa isku filan, Habargidir isku filan, Abgaal dacohu ka taagan yahay haddii loo baahdo diyaar waay. Marka naga dhamaada khiyaaray, warka intaas uu ku egyahay.
Hoos dhig, waa mahadsan tahay. Intaa Soomaali inay ogaato Allaha ku duwo oon la dhicin. Barnaamijkan furana laga soo afjaro. Khayr baa inii rajeynaa
Waxaan oo tubaraaca ceeb waa, naga joojiye.
Haa, tubaraacan
Qadar loo dhaco tubaraaca xataa war meeshaan qadar hadday dhacdo xataa Ya.
qadarta qaadan lahayn. Fiimana wiigaga soo socda dhegeysta wacdaraha ka dhaco Kenya. Intaasna waa iniiga sii sheegaya, meesha waa media, dembiye lama qaadan karo.
Insha Allah, sax waa, warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Haa, baa hoos dhig.
Haye.
Hay sharafee.
Warkii oo fidsan oo kooban oo koombo lagu jiro ayaa halkaas uga baxnay arrinta Fihimo. Waa isfahna Soomaaliya, soo maaha? Boqortooyada Soomaaliyeed waa ujeediin meesha tubaraaca socdo, meesha dulmiya socdo, waa fahanteeno. Nimanka maanta lacagta gabadhu aruurna hadday ahaan lahayn xataa niman kale oo Hawiye ah, waxaa waaye wax macquulaan dhihi lahayn. Laakiin waa ogtihiin Daaradow, nimanka jeebkiina ku jiray oo shalay wiilka Hawiye niila bursanayay oo ina adeerkooda mididaa ku bireen laheedeen nii soofeynaaye waaye. Marka Daarado, adinka naftirkiina qadarta markay dhacdo bahasha naga kala yareeya oo ceebsada oo xishooda oo tubaraac naga dhaafa. Markay bahashu caadi tahana caadi waa aan asrifno, laakiin maanta oo kale inaad labadiina gondhab inoo soo wadatiin oo gabadheeni dhibka ku dhacay aad nagu digataan ood waxaan ku iri gobeerna Sacad Siciid oo isku filan aad ka dhigtaan dad daruufeyso oo wax loo guraayo, gabadhii oon lahaynin oon meel idiin saarnayn. Maanta hadday daaqad inta soo qabsato tiinaa, wallaahi Fahiima, aad lacag ku gurtaan, walaalaheenaad tiin. Annaga Soomaaliyeed meel ajnabi waxba nama siin, ajnabigana hoos joognaa, lacag ka qaadanayna macaadalaha Soomaali iska daa. Gabadhaas hadday daaqad qof Daarood le inta soo qabsato aad usoo gurmataan, waa gabadhiini, waa gabadhiini, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin nimanka aa u jeedin inay ku tuugsanayaan waa nimanka aad adinku markhaati nooga tihiin waxa ay yihiin. Marna waa la iska celiyaa dadka walaalkaa, marna waa loo garaabaa. Tubaraaca naga dhaafo oo noo garaaba oo naga daayo dulmiga iyo gondhabyadiina aa noo adeegsanaysiin oo iska dhigaayo inay gabadha caawinayaan oo Hawiye magac xumada u sameynayo. Daaraadoo magac xumo ma lihiin, walaalayaal oo macaan, oo intaasna waxba niimatarayse iska daaya. Fahiimo Sacdaa ku filan, haddii la waayo Habargidiraa ku filan, haddii la waayana waxaa jooga Hiraab, Abgaal Cismaan iyo Dudublahan iyo waxaan isdaba socdo isla dhashtay. Soo marka dhibka naga dhaafo, gabadhina Allaha caafiyo, Ilaahayna xaqeeda ha soo saaro, dhibaatada gaartana Allaha uga boogadhayo. Soomaali ka ahaan iyo gabar ahaan baa loo garab istaago, dhan dhaqaale iyo dhan maskaxba way nooga baahan tahay, laakiin si reegal ah oo sharaf iyo wanaag leh oo la jannimo ah waa inaad noo garab istaagtiin Daarodow. Ma ahan inaad noo garab istaagtiin si dulmi iyo tubaraac ah iyo Hawiyaan shalay wax u guro ituugsaday. No way, waxaas niigama yeelin. Naga dhammaada. Marka khayr aan niila jeelino. Fooxiso iyo kunkaroon baa kugu socdo, maxaa ka leedahay? Waxaan ka leeyahay Xaaji Khamsiinay, Xaaji Khamsiinta horta ma buuxsanta. Xaaji Khamsiinti la dhahay ma buuxsanta, wax saasa kama dhahay. Laakiin Xaaji Khamsiinta waxaa ogaa iyadoo dhowr qof ka dhiman tahay, dhowr qofaa ka dhineed markii ugu dambeysay. Xaaji Khamsiinta ma la buuxiyo horta, ma buuxsanta. Ya iisoo qor, Xaaji Khamsiinta ma buuxsanto. Qofki fahmaya fahmaya Xaaji Khamsiine. Yaa Xaaji Khamsiinti dhowr qofaa ka dhineeda, ma buuxsamin markii ugu dambeysay. Hadday buuxsantay adinkaa joogteena ma buuxsantay.
Ani waxaan dhihi lahay labadaas gabdhood maxaa la yidhahaa? Fagxiso iyo siilkaroon maa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Futakaroon. Soo qora magacooda. Futakaroon iyo fagxiso maya? Soo qora magaciyaa iloobay. Xo ahaa magacooda? Firdhiso miya? Ma ogi. Siilka may firdhisaa? Xaajiyad afar qofaa ka dhimanaa wallaahi. Ayada dhanba 20 qofay deeqdaaye, afar maa kasii dhiman. Ha, fakiso, faksiso maa dhahaa? War bismillaahi, sharmuuto weyn waa miya faksiso? Ha, fakiso, fakiso macnaa fakinaa laga wadaa miya? Malyuun adi mataqaanaa kuwaas kuwehe baajoya. Marka waxaan leeyahay fakiso walaalay macaanay, caloosha weyneedood meelaha luxluxaysa iyo dabaalnimadaas waxaas walaa dudubla dadaa iyagana ku jiro. Ilaahow, ilaahow naastur tiimahan oo fakxisada iyadoo calool weyn meelaha iisoo dir fiidowga haddaa haysiin, bal dadkan baraha tusira ayadoo calool weyn ee tiri jiraan kufaana buuc calool weyn jeera u maleysa maroodi inuu meesha fadhiyo ase buluc buluc buluc. Dudubla waxaas maa qabtin adinkana? Ilaahan iigu dhaariye, laa ilaaha illa waan ka xumaha wallaah. Dudublow, haddaa yaraan iyo caqlilaan isku darsatiin dhib waay wallah. Yaraan iyo caqli yaraan haddaa isku darsatiin dhibaato waa, ilma adeero. Ewela afar xaboo gubata aheedeene, haddana ma dabaalnimaa noogu darsateen iyo calool baaldi inaa meelaha noo soo dhigtaan? Yaa tan kalena nin ajnabi aba qababa Duduble gus ka weys guse Duduble inta ka weysay Jabuutiyaan ka raadisa qaaraan gus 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 balaaya kugu dhac.